Asalaamu calaykum aqaarta meel baa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub ku eegi doona wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga iyo akhbaaraadada xilliga la diiwaangelinayo. Manchester United oo markaan doonaysa Angelo Stiller inay soo qaadaan, sidoo kaleetana goolhayo cusub ayay doonayaan soo xirigelitaankiisa. Manchester City oo waqti dheer markaan qandareesa siisanayay Ruben Dias, ugu dambeyn rasmiyan Eze oo ka mid noqday Arsenal iyo waqtiga la diiwaangelinayo. Guehi oo tilaab u jira Liverpool, xidiga dhowr oo markaan Chelsea iskaga dhaqaaqay, Jackson oo si weyn la iskugu hayo iyo akhbaaraadyo kaleeto haatan la diiwaangelinayo ayaan eegeyna. Haddii aan muuqaalka channel garay, kanalkana subscribe nasar. Haddii aanu ku bilowna akhbaaraadadii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga, warar dhowr ayaa jira. Ugu dambeyn Eze si rasmiya ayaa loo gabagabeeyey. Dhammaan all documentiska labada kooxood way kala sixdeen, Crystal Palace iyo Arsenal. Dhammaan wax walba la isku raacay contractigiisa markaan in la diiwaangeliyo 12-ka PM oo haatan saacad ama daqiiqada ay ka dhiman yihiin only ayaa ka dhiman haatan. Sidoo kaleeto waxaa la werinayaa in 1:30 PM xilliga London in uu macalin Mikel Arteta soo fadhiisan doono shirkiisa jaraa'id, markaan uu kaga hadli doono rasmi ahaanshaha iyo diiwaangelinta sheekada Eze. Laacibkan waxaa laleeyahay saakayba tijaabada caafimaad ayuu Arsenal xeradeeda tababarka ku maray. Marka kooxda kubadda cagta Arsenal ugu dambeyn si rasmi ayay u gabagabeeyeen xidigooda cusub ee Eze. Marka laacibkan waa laacib Arsenal ah. Macalin Mikel Arteta ayaana saacadii bar kadib ninkan confirm garee doona sheekadiisa. Marka wararka ayaa haatan la diiwaangelinaya. Eze waa laacib ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Laacibkan qasab ayaa looga qaaday Tottenham. Awal hore Arsenal ayaa iskaleed oo heshiisye la gaartay. Laacibkan ilaa Julay ayay sugayeen, laakiin ugu dambeyn Tottenham ayaa sheekada soo gashay oo gabagabay rabtay. Laakiin Arsenal oo marka xaalado dhaawacya ay soo galeen oo Kai Havertz uu ka dhaawacmay ayaa sheekada dib ugu soo noqotay. Xidigana markaan sheekadiisa saacado yar ku gabagabaysay. Maantana oo Jimcaha ninkan tijaabada caafimaad ayuu maray. Marka kulanka Leedsna inuu available noqonayo ayaa la rajeynaya, sida haatan wararku ay sheegayaan. Marka kooxda kubadda cagta Arsenal ugu dambeyn Eze gacanta ayay ku dhigeen, sheekaduna way iskugu dhammaataba. Dhanka kaleetana kooxda kubadda cagta Crystal Palace waxaa qayb ka noqonaya sheekooyinka haatan laga diiwaangelinayo bixitaanka Marc Guehi. Marc Guehi waa kabtanka kooxda kubadda cagta Crystal Palace, waana mid ka mid a ciyaartooyda ugu muhiimsan kooxda Crystal Palace. Laacibkan si weyn wuxuu u doonayaa inuu u dhaqaaqo dhanka iyo kooxda kubadda cagta Liverpool. Liverpoolna si weyn ayay u doonaysaa. Marka majalada lagu magacaabo Sky Sport haatan waxay leedahay macalinka la yiraahdo Oliver Glasner oo manager waa kooxda kubadda cagta Crystal Palace ayaa shirkiisa jira arrimo badan ku sheegay, wuxuuna shaaciyey in Maguire uusan ka dhaqaaqi doonin ilaa lugta labaad laga ciyaaro. Lugta labaad ee Conference League markaan ciyaarno kadib waan arki doonaa wixii dhaca. 10 maalmood ayaan haysanaa oo suuqa ka harsan. Waxaan rabnaa bedelka Eze inaan helno. Waa wax nagu adag, qalad aan galnay waayo ayuu taaganya inaan bedelka Eze raadsan weyno. Sidoo kaleetana ma macquul ma ahan inaan haatan lumino Maguire oo kamid ah ciyaartooydeeda noogu muhiimsan. 28-ka bishan lugta labaad markaan ciyaarayno wixii ka dambeeya waan arki doonaa wixii dhaca. Marka ugu dambeyn Crystal Palace ninkan way fasaxayaan maadaama uu ku jiro sanadkiisa ugu dambeeyey heshiiska. Taana waxay keenaysaa mid markaan laacibkan uu kaga sii dhaqaaqayo qalcadda Selhurst Park ay ku ciyaarta kooxda kubadda cagta Crystal Palace. Liverpool ayaana laacibkan doonaysa inay soo xirgeliso. Liverpool ready ayay u taha markaan offer inay u diraan ama dalab inay ka gudbiyaan xidiga lagu magacaabo Marc Guehi si ay sheekadiisa u gabagabeeyaan. Marka macalinka haatan Crystal Palace hogaamin wuxuu leeyahay: anagu laacibka Guehi only waxaa rabnaa inuu noo ciyaaro lugta labaad. Lugtii horeeto kulankii habeen hore dhacay 1-0 ayay ku adkaadeen kooxda Crystal Palace. Marka waxay rabaan inay usoo baxaan heerka knock outka ama liiga qaybta Conference League inay usoo baxaan ayay doonayaan kooxda Crystal Palace. Sidaa daraadeed Maguire kama maarmaan, waxayna taagan yihiin Maguire waa inuu noo ciyaaraa lugta labaad, markaa kadib waan fasaxeynaa, sheekadiisna waa la geli doonaa, ama haddii heshiis loo kordhinayo ama haddii laacibkan oo kooxda iskaga baxayaba. Marka akhbaaraadyada haatan Liverpool usoo kordhaya waxaa qayb ka noqonaya in Crystal Palace diyaar u tahay kulanka lugta labaad kadib in ninkan la fasaxo oo xaggooda oo noqdo. Marka Maguire wuxuu qayb ka yahay bartilmaameedyada ugu weyn Liverpool ee markaan doonayso, kadib soo xerogelitaankii xidiga lagu magacaabo Giovanni Leoni oo Parma ay ka keeneen. Marka Maguire ayay rabaan haatan inay soo dhammaystiraan. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta Chelsea warar badan ayaa ka imaanaya, xidigo badan ayaa Chelsea iskaga dhaqaaqaya. Waxaa qayb ka noqonaya laacibka lagu magacaabo Chukwuemeka, ama ayuu Dortmund ku joogay, Chelsea ayuu kusoo noqday. Ugu dambeyn rasmi ayuu ugu biiraya kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund. Juventus ayaa dalab kasoo gudbisay amaha, laakiin Chelsea waxay u sheegeen in dalab amaha la aqbali doonin, only la doonayo straight buy in la sameeyo, laacibkan si toos loo iibsado. Taana waxay keentay in Juventus ay sheekada gadaal uga baxdo. Laacibkan haatan 20 milyan dalaba ayaa laga soo gudbiyay oo kooxda Borussia Dortmund ay ku doonayso xidigana. Marka Borussia Dortmund ayuu u dhaqaaqaya. Chelsea iyo Borussia Dortmundna haatan waxaa laleeyahay wax walba agree ayay noqdeen, waa la isku wada raacayba. Marka maadaama sheekada Chukwuemeka dhinac u dhacday, haatan waxaa dhiman keliya Nicolas Jackson in sheekadiisa la dhameeyo. Marka kooxda kubadda cagta Chelsea waxay taagayeen ciyaartooydan hanaga kala yaraadaan, rag badan oo haatan Stamford Bridge aan laga rabin ayaa la diraya. Nicolas Jackson marxaladiisa waa gooni, kooxa badan ayaa isku haya. Bayern Munich amaah ku doonaysa, kooxda Newcastle oo 60 milyan haatan diyaar laha oo bedelka Alexander Isak waa aragta, maadaama Wirtz sheekadiisa ku yara adag tahay. Ha ka reebin kooxda Aston Villa oo haatan wada xaajooda kula jirta. Marka laacibka la yirahdo Jackson kooxa badan ayaa markaan daneynaya oo laacibkan isku haya. Chelsea diyaar waxay u tahay in kaliya Jackson ay ku diraan si rasmi ah uga dhaqaaqo. Wax isku soo noqnoqda ma rabaan, amaha inuu laacibkan ku baxa ma rabaan, online lacag ayay doonayaan iyo laacibkan si toosa inay hal mar iskaga diraan. Marka Jackson Aston Villa ayaa haatan wadaxaajoodo ay kula jiraan. Macalinkiisii horeeta ee Unai Emery oo mar iskala soo shaqeeyeen Villarreal ayaa markaan doonaya inuu mar labaad la midoobo. Marka Chelsea akhbaaraadada ayaa haatan laga diiwaangelinaya. Dhinaca kaleeto, Shayaadiin Xumra Manchester United akhbaaraadyo dhowra ayaa iyaguna ka imaanaya. Manchester United haatan waxay rabaan inay la soo sixdaan goolhayo cusub, maadaama xidiga la yiraahdo Onana haatan Manchester ay ka tashteen, goolhayo Turkigana haatan aan si weyn loogu aamini karin shabaqa Old Trafford. Sidaa daraadeed haatan waxay doonayaan goolhaye dhanka iyo Antwerp u ciyaara oo kooxda ka dhisan Belgiumka ayay rabaan inay kasoo qaadaan. Laacibkan waxaa lagu magacaabaa Lammens. Ninkan ayay haatan rabaan Unitedka inay soo xirigeliyaan. Ninkan waqti dheer ayay Manchester indhaha ku hayeen, sheekadiisana si rasmi maba u galaanba, laakiin haatan waxaa laleeyahay sheekadu way ka shaqeynayaan. Laacibka lagu magacaaba Lammensna wuxuu noqonayaa laacib Old Trafford usoo dhaqaaqa. Markan United si serious ayay sheekada u galeen. Xidigan waxaa laleeyahay markaan dalab ayay ka gudbanayaan, sida haatan wararka ay sheegayaan, xitaa Fabrizio haatan uu soo qaadanayaba. Sidoo kaleeto Manchester United waxay doonayaan laacib qalbada dhexe ka ciyaara kadib madax xanuunkii Carlos Baleba. Markaan waxay rabaan xidigo dhowra inay soo qaadaan midkood. Haatan waxaa la calaamadaynaya xidiga lagu magacaabo Angelo Stiller inuu noqonayo mid Manchester United ay indhaha ku hayaan ayna rabaan inay ka shaqeeyaan. Laakiinse wariyaha lagu magacaabo Ben Jacob wuxuu leeyahay Manchester United wax guarantee oo ma haysato laacibka inay wadaxajood la furi karaan, sidoo kaleetana inay kasoo qaadi karaan kooxda Stuttgart. Sidoo kaleeto majalada lagu magacaabo Football Talk waxay leedahay Manchester United markaa ready ayay u tahay laacibkan inay soo xirigeliyaan, laakiin isla warbixinta xidigan waxay imaanaysaa 2023-kii maray Manchester United mar doonteen, laakiinse sheekada haatan way kasoo gudubtay. Xidigan wuxuu ku qaab ciyaareed yahay ninkii lagu magacaabo Toni Kroos sida laleeyahay. Sidaa daraadeed Angelo Stiller Manchester United ayaa doonaysa haatan oo waxay rabaan inay soo xirigeliyaan. Manchester ninka keliya ma doonayso, Adam Wharton way doonayaan, xitaa dalab ayay rabaan inay ka gudbiyaan, walow Real Madridna sheekada Adam Wharton ay ku jiraan. Laakiinse Angelo Stiller Manchester haatan ready ayay u tahay ayaa laleeyahay inay soo xirigeliyaan. Waxa ayna rabaan laacibkan xulka Germany iyo kooxda Stuttgart u ciyaara in markaan qalcadda Old Trafford la keeno. United xidig kubadda qadka dhexe u maamula, kubadda sharxa, dhinac walba garoonka ka gey karaa ayay rabaan. Ninka lagu magacaabo Bruno Fernandes waa nin kubadda sharxa, laakiin waa nin lambarka 10aad ku fiicanoo halkaa ay weerarka caawinaya, laakiin nin waxaa la rabaa istaaga ka baastamaya, istaaga loobka geenaya oo dhinac walba garoonka u gudinaya. Marka Manchester Angelo Stiller ayay haatan doonayaanba. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta Manchester City, nimanka Man United dariska yihiin, iyaguna warar ayaa laga diiwaangelinaya. Waxaana qayb ka noqonaya xidiga lagu magacaabo Ruben Dias. Ruben Dias heshiis gaaray ilaa 2029-ka ayaa qalinka loogu dugay oo heshiis waqti dheer ayaa xidigan la siiyey. Wiilka reer Portugal waqti dheer oo gaaraya 2029 ayuu sii joogi doonaa qalcadda Etihad Stadium ay ku ciyaarto Manchester City. Marka Man Cityna haatan wararka ayaa laga diiwaangelinaya. Warar kale way jiraan Man City xilligana muuqaalka duubay laga diiwaangelinaya, laakiinse gadaal ayaa ka arki doonaa. Laakiinse haatan Man City waxay heshiis dheer siiyeen xidiga lagu magacaabo Ruben Dias. Marka waan arki doonaa wixii kasoo kordha akhbaaradada. Haddii aa muuqaalka shnoolaa garay kanalka subscribe noo sar. Goodbye.